Waana la maqlo meel walba adduunka waa laga maqlay inaanu dhimanay, inaanu nool cidi ma ogaa, laakiin waa la maqlay in dee habaana suuran baa dee lagu tiriyeyba in dee xeebtii wixii joogaba dee haa mar qura la liqay ila watan wadankii la qabsadeen. Marka Xuseen baa la waayey, marka Xuseen Xoog waa la waayey, Xuseen Xoog waa la waayey oo dee ninba meelba ku dhaqalmay. Awuu caga baxay saan jecelahay, cagaha soo baxay inantaa uu qabay ninkaas leelaa Xuseen Xoog qabay ayaa kow gacanteeda koowaad deena soo urursay ee dadka kalena bartay ee noogu yeedhay iyada ahayd. Maraa waaxid, maraa waaxid. Qaarna waxaan malaynaya dhexdaba lagaga qabsaday, ma garanaya, qaar meel laga helay ina xaash ku jiraan jecelay in qoryahoodii qaar la qabsaday waan jecelay, saasaan u malaynaya ahayd oo dhexda laga helay. Markii dee madaxda iga daaysa halkaa oo dee socod aniga iguma jiro oo waxaan dee shanta habeen lugeynaynin. Halkaa waxaa ka soo baxay Baasha Cali Dheere oo iminka mu'adinka ah Sheekh Cismaan, Cismaan Langale masaajidkiisa mu'adinka ah, ninka ka eedaama Baasha Cali Dheere la yidhaha ayaa bartaa ka soo baxay gaadhigiisi. Marka qaxoontii halkan joogay hoose oo dee markan qabsatay baa waxay tageen meel la yidhaha Dhagagoog, meel la yidhaha qaxoontiya oo Eeshaca tareenku halkuu maro waxoogaa ka sokaysa ayaa jirta, oo halkaasaa qaxoontigu tago, qaxoonti joogaa. Meel Garboolo la yidhaahna ciidankii markaa halkaa deganaaye xeebta haystay ayay talisu tahay. Wuxuuba xaggaasi naga xigaan ku soconno dee way badanaysaa, waynu kala googoynay. Marka dambe halkaasaano waa lugayna. Markaa dadkii ninba meelba habqankii baan qalba dee meelba iskaga soo baxnaa habqankii dee ummaddii dee qaxdee dee balaayadu heshay ayaan qaarba meel iskaga soo baxnaayo. Lugayna lugayna waxaanu soconay 5 habeen baan lugeynayay iyo shantoodii maalmood. Meesha ma dhaqaaqi karaysid, waa xeeb, ma dhaqaaqi karaysid Cabdo. Kolba meel baan madax yara gelinaa dee gaajo iyo haraad iyo silic waa noo dhamaatay, dadku waxba ma haystaan, way qaxayaan. Laakiinse waxaa jira mar meel baanu galay intaan markaan halkii kululeed ka baxay baan durdur meel durdura ah oo ceelala maxaa la yidhaha dooxyo xooluhu ka cabayaan ayaan markii dambe gaarnay oo qaadka lagala soo lugeeyo Jabuutina la keenay. Waxoo dee markii dambe aanu gaarnay markaanu gaajo anagu dhiman gaarnay. Dadkana waxba kuma siinayaan meesha jooga, waxba isma siiyaan dadkan deegaankana. Ta kale waaba cidla dhulka badidiisu, dhulkan aan marayna inta badan waa cidla. Dadkii qaarba meel baanu iskaga soo baxnaa, afarteedaasa wada soconna. Markaanu 2 habeen lugeynaynay iyo labadoodii maalmood ayaanu meel ceela ka soo baxnay, aanu gaajada u liidano. Reeru wax kale nama siin karaane, waxayna siiyeen biyayna waraabiyeen, wax kale nama siin. Hal baanu ka soo baxnay Cabdow meel dhashay oo markaanu xeebtii ka nimid dhashay oo markaa ilmihii hal waxaan ku lisnana ma hayno, waanu jaqnay, afkaanu ku shubanay. Keligeed bay meel joogtaa, energy imika dhashay waa dambarkii bay leedahay. Marka intaan dambarkii kasii deynaan ka yar lisaan markuu dee caani yara adkaadeen ayaan u dhiganay afka, waanu soconnay. Maxay oo dee neefka miyaa le neef meel daaqayo haya yaa lahaa, annagaa lahay neefka. Adigu waxaanu iska sii silicnaba meel ceelaanu habeenkii dambe ugu tagnay maalin anagoo bir iyo bistoona doonayno dee dhaqaaqi karila ayaanu meel ceela soo galnay. Dhawaaq baa noo baxo, meel waxaan soo baxnay dhir iyo wax loo waaba ceel ceela, ceelkii baanu kusoo daadanay dim. Markaanu dadkii aragnay xoolihii laga waraabinay wixii ayaabaanu kici kari weynu daadanay. Gabadh baa saa noo eegto, gabadhu waa Ilaahay hadday nooshina dembigeeda dhafatay dhimatana Allah u naxariistee. Gabadh baa jiirku waa cajiib dee deegaankeena oo asal ahaan deegaanka Hargeysaabaa ayaa na aragtay saasoo inaan dee na wareysto noo timo ogo biyaa nala siiyo, biyo baa nalagu qabto oo nacnay biyo lagu maxaa ahayd bay too islaantii baa markaan soo miiraano dee biyihina lagu shubay aanu nacabnay. Waana soo oransay tiri neef bay noo qashay, isla markiiba neef bay noo iibisay, neef yar bay noo iibisay kuwii xoolaha Waraabinayay ayay naloo birayo, waa naloo kariyo, waanu noolaano. Gabadhii baanu raacnay. Gabadha waxa qabay nin maxaa baarlamaan ahaa markaa Jabuuti baarlamaan ka ahaa, ma garanaya waxa la wuxuu ahaa maciise noocaaba jecel, laakiinse saasaan jecel maciisaha ayaa saddex dumara u kala joogay. Iyadaa noo warrami doonta. Mid waxay joogtay Toqoshay, midna Lowya Caddo, midna Saylac. Marka tan waa tii Toqoshay, waana gabadh haddii dee reerka la sheegana Makaayil bay ahayd. Waa taariikhda, dee taariikhda la sheegaa waxa qofka ahaa ee wax wanaagsan ku qabtay. Gabadhiibaa intii oo dhan aan dambe oo dhan oo dee lacag haystay iyadu, anagu shilin hal karoona dee ma sidan, hal shilina aanay ma sidan dee. Gabadhiibaa intii oo dhan lacag bay sidatay, meel walba waxbay nooga sii qalisay. Carruurtii baan anagu la qaadnay, la lugeynay. Waxaan sii soconay Shaamey baan lugeynay, meel baa dee meel baa lasii socdaa. Dhulku waa dhul aad u kala fog. Ta kale anigu naafaan oo ka kalena isna waa naafo ee la socda, Shimbir, Allah u naxariista, isna lugtaasu ka jaban yahay. Wuu iga jabnay horreeyay, laakiinse isagu bowdada ayuu ka jabay, anna halkan ka jabnay. Markaa dee aadir carruurna dee sii socno, dee adu waanu dadkuna way qaxayaan. Dadkii waxna Jabuuti waa nin kasoo ninkuu Jabuuti kale dee iskaga nimi annagu. Waxaanu soconnaba aanu dhexda sii iska jalbutaysanaba, sii jaadinaba qaxoontiga qaarba meel ugu tagnaba, iyagoo beerka dhulka haya ama geed yar hoos kale ama dee qaxoontigii dadka dee. Marka halkaa taliskaasaanu marnay oo dee la yidhaahdo Garboole oo talis ahaa agsaan marnay. Halkaa waxba jira waanu tagnay meesha aan kuu sheegay ee la yidhaahdo in qaxoontigu joogay ayaan la yidhi qaxoontiga halkaasaan ku eelanay. Halkiibaa waxaanu kusoo hagaagnay. Markaa dadkuna dee waa tan oo kolley dadkeenu dee tacriifuu iyo qabyaaladdu waa kala nooc. Dee tacriifuga waa la ogoliyo, laakiin qabyaaladda lafteeda dee Soomaalidu kama marnaa. Markaanu meeshii tagnay qaxoontiga ahayd Dhaga Gooye, ayaa dadkii markaa halkaa joogay ee dee ahaa ee qaxoontiga ku jiray ayaanu u tagnoo na helay. Markaa buulashan la dhisay dhexdooda, buulo la dhiso dee buulashan lagu jiro la dhisay dhexdooda ayay noo xaggaana nooga soo wax nooga soo xidheen, xaggaana wax nooga soo xidheen. Marka dhexdoodii ayaanu degno, nala dejiyey. Habqankaygii soo gaadhnay, iyagoo iga hortaga, iyagoo inaga hortageen dee nimankii xoogga lahaa. Markiiba gaarigii halkii baa lagaga tegey oo dee markuu bixi kari waayay, rasaas dhamaatay, nimankii ooday jabeen, way lugeeyeen, qaarba meel bay ka baxeen. Meeshaa aan loo aanu dee loo yaacan baan dee rag soo wada qabtay. Adugu aakhirkii waanu soo wada gaadhno, waaba iga soo horreeyeen, anu waan ugu yimi bartii iyagoo joogo, iyadoo halkii loo xidhay oo dadkii halkaa joogay markaa dee la soo dhaweeyey oo meel qaxoonti cid walba dee degantay. Ee dee waxaa ku badnaa markaa way ku yaraan dee dadka deegaankan aan anu kasoo jeednay runtii, dee way ku yaraayeen. Waa nagu waynu ogna dadku waa kala deegaan deegaan. Laakiin se haddana lagama waayo dadka dee waa dad badan baan ugu tagnay, dee reer Burco ah oo reer Hargeysa ah oo reer Berbera ah oo ayaan ugu tagnay, dee reer Hawdo, dad badan baan ugu tagnay. Dadkaasaa markaa halka la siiyey oo halkaasaa markaa dee dadki ka soo kaco, dee cuntada loogu kariyaa, dee halkaasaa naloogu hayaa. Waxaa joogay iyaguna ciidan Sancaani ah, unug baa shirta gaariga sidoo kale wadatay, oo iyagu markii hore cid soomay qaadin, laakiin waxay u tageen ciidankan ay u tageen ay la joogeen oo ciidanka iyaga ahaa. Markii dambena waanu dee isku ciidan loo isgarana ayaa iyaguna meesha joogay oo gaari watay. Ina Bediye baa kamid ahaa baan jecelahay, ama tolo Xariibuuri inuu ku jiray ano ma garan, adigu waxba kama garan kara imaka, laakiin rag noocaas Xasan Gani inuu ku jiray ma garan karo, laakiin horta unug baa joogtay. Wax yagiiba halkaasaa nalagu hayn jiray. Markaa sidaanu halkii u joognay qaxoontigaa dee u joognay ayaa dee talaa la keenay. Waxaa jiray markaa nin la yidhaahdo Doctor Xuseen, Doctor Xuseen oo dhakhtar ka ahaa markii hore meelahanoo ayuu dhakhtar ka ahaa. Markii dalka la galay meel wax joogay qaxoontiyu dhakhtar ka ahaa. Markaa wuxuu noqday markii sanadtu gashay gudaha waddanka la galay ee halkaa xeebta la tegayba, wuxuu noqday dhakhtarkii SNMtu noqday.
Marka Toqoshi buu ku dhakhtar, ayuu dhakhtar ka yahay. Toqoshina waa tan la qabsaday, saan jecelay in Toqoshi intan jecelay, waa tan dee la qabsaday. Marka dee habarta ninba meel ka dhac, reerkiisaa markaa halkaa deganeydoo gabadhina haysay. Ilaahay dembigeeda dhaaf, way joogtaa halkiisa imika joogtaa, Faaduma la yidhaha. Inantaa uu qabay ninkaas la yidhaha Xuseen Xoo qabay ayaa kow gacanteeda koowaad deena soo urursay ee dadka kalena bartay ee noogu yeedhay iyada ahayd. Maraa waaxid, maraa waaxid, Ilaahay jannada ha geeye halkaasay. Marka dee raggii meel kaloo la marayaa ma jiro, waa la haystaa waddanka, waa in la qabto Etoobiya dee, waa in Dir Dhaba la qabto iyo Ardasabiir dhulkaa dee waa in la qabto. Marka Xuseen baa la waayey, marka Xuseen Xoog waa la waayey, Xuseen Xoog waa la waayey oo dee ninba meel ba ku dhaqalmay. Awuu caga baxay saan jecelahay, cagahaa soo baxay. Cagabaxa waxaa la markuu kabu ku gogaan inuu kabii inuu kaba jaraana dee me markay gogaan dhagax ayaa la yidhaha waxaan kaasoo adigu ninkaa waa la waayey. Raggaygii markaa rag wuu tareen buu raacay, ee shaca ayuu tareen ka raacay. Afar nin baanu ku anan jecelay, aniga iyo ina Xaashi iyo Timiraan u malaynayaa haddaan khaldanayn, ina Xaashi iyo kaa iyo Shimbir. Ninkii aynu sugayno, ninkii maxaynu hadhow ku warranaa? Adigu ninkii waa lasoo helay. In badan baanu markaa halkaa joognay. Qoryihii iyo hubkii dadkii meesha joogay aanu noo soo iibiya, ila Etoobiyaan gelina, meel lala maraya dii ma jiro. Qaarna waxaan malaynaya dhexdaba lagaga qabsaday, ma garanaya, qaar meel laga helay ina Xaashi ku jiraan jecelay, in qoryahoodii qaar la qabsaday waan jecelay, saasaan u malaynaya ahayd oo dhexda laga helay markii dee lugeynayeen. In wanaga qoryihiina halkii baan ku iibinay, Xuseenna la hel. Markaa aniga lugta way qaraxday. Ismaaciil baa waxay ugu kabay dee masuuxisi may jirin, waxba may jirin, qalisi may jirin, dee lafu marka ku dhex daataan dee waa la qalaa, laakiinse dee wuxuu igu xidhay bahasha iyadoo sideediiya ayuu dee bilaa suxdin igu kabay, ciidamay qalin, lafii dee ku jajabay ee ku dhex jajabay iyadii dee ku dhex jiraan waa lagu kabuun. Socodkii dee aanano dheeraa ayay bartaa iga qaraxday, lafii baaba halkaa kasoo booday, kasoo boodayba gudaha ku jira, yacni dee halkii kabantay dul yaalee dee jiirka iyo waxa ku dhex jiray ayaaba halkii daloolkii baasha halkay igaga dhacday kasoo boodo, madaxda iga daaysa halkaa oo dee socod aniga iguma jiro oo waxaan dee shanta habeen lugeynaynin ee dhow dhow bartaa. Markaa anagu markay halkaa marayso ayaa ninkiina lasoo helay baanu sini dee idinkuna haddaba taga. Waan garanaya anoo meel xere a joogo, xerooyinkan qaxoontiga ee ay ka qaataan dadku wax dee raashinka naloo garayaan kasoo qaadayni. Xaafaddii baan la socday, dadkan nahayay halkan qaar ka mid aan la socday. Horta anigii ma garan cid la socoto kale. Halkaa waxaa ka soo baxay markaa laba baabuur oo raashin sida, waayo raashinka Diri Dhaba laga keeniso halkaa qaxoontiga ayaa dadka loogu keeni jiray inta Diri Dhaba laga keeno. Halkaa waxaa ka soo baxay Baasha Cali Dheere oo iminka mu'adinka ah Sheekh Cismaan, Cismaan Langale masaajidkiisa mu'adinka ah, ninka ka eedaama Baasha Cali Dheere la yidhaha ayaa bartaa ka soo baxay gaadhigiisi. Aanay ka ku xigaana waxa weeyaan Godwaa nin oran jiray, naxariistanaa ka waraabiyo, qaar baa halkan ku dilay beri dhexdii, halkaa ku dilay berigii waddankan soo gana ayaa la dilay. Ilahay naxariistanaa ka waraabiyo qoladan qaar baa dilay halkan, dhalin yara halkaasa mana dishay. Ilahay naxariistanaa ka waraabiyo. Kaani waa Godwaa iyo Baasha Cali Dheere aan garanaya gaadhigiisa ayay soo taagay halkaa ka soo baxay. Waaba xeradan baabu ku rogayaano raashin ka qaadayno. Baashada waan is garanaynaa, waariya baasha boorno khayr waayo, waar maxaa meesha dee waana la maqlo meel walba adduunka waa laga maqlay inaanu dhimanay, inaanu nool cidi ma ogaa, laakiin de waa la maqlay in dee habana suuran baa dee lagu tiriyeyba in dee xeebtii wixii joogaba dee haa mar qura la liqay ila watan wadankii la qabsadeen. Waar miyaa noolay, waar wadankii canka isagu Dirdhabi xaggan ku Dirdhabana dadka la iska tagnaa, waar ma hay waa naga nool nool raggana waxaar waxba nagama dhimana, waa way socdeen. Adigo waar waan ku raacaynaa.
Bartii baanu kasoo raacnay Baasha Cali Dheere ayanu kasoo furnay, Diri Dhabuna keenay. Maadiis baa mise Diri Dhaba talo Diri Dhaba, haa, Diri Dhaba, Diri Dhabuna keenay. Afartayadii kuwa hore iyagu mar hore ay soo tegeen, Muxsin iyo Deerwaa iyo Hayba Timiske iyo Timre Cab, Timre Cab, aduu rag badani markaasi way naga sii tageen iyagu. Dee halkaasaan Diri Dhabaa deena lagu soo dhaweeyo, wixii soo la siinay la siiyo. Dee halka ayaanu ka gurya nimi. Markii dambena waxaanu tagnay dee dalkayagii iyo meeshii iyo dee qaaxadii iyo dee meeshii aanu dee markii horeba ka tagnay ayaanu nimi. Marka halkaa maanta haynoogu joogto haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad baad umahadsan tahay, Cali Maahir Jaamac. Iyo qaybtii afraad waxaynu ku hakinaynaa deegaankii iyadoo la dib laydku celiyey iyo qaax. Inta barnaamijka mid lamida kulmi doono, fi amaan illah.